Taiwan waxay wajahaysaa cadaadis weyn oo kaga imanaya dalka Shiinaha oo raba inuu jasiiraddan ka dhigo Hong Kong talabaad ee gobolka. Wasiirka caafimaadka ee Maraykanka ayuu sidaas u sheegay diblomaasi sare oo xukuumadda Taipei ka tirsan. Alex Azar, wasiirka caafimaadka ee Maraykanka, ayaa xaddii aynu soo dhaafnay booqasho ku tegay dalka jasiiradda ee Taiwan. Wuxuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee Maraykana oo Taiwan booqda muddo 40 sano ah. Waxay ahayd booqasho ay xukuumadda Beijing ee Shiinuhu ay si weyn u cambaaraysay, islamarkaana faragelin u arkaysay. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa maalintii Isniinta ka gudbay marinka Taiwan iyagoo dhanka jasiiradda kusii jeeda. Waxay markaas ciidamada Taiwan kaga jawaabeen gantaalada liidka diyaaradaha, balse wax khasaare ah muu iman. Taiwan waxay tallaabadaas ku tilmaantay handadaad dowladooda loo geystay oo Shiinuhu uu wado. Nolosheennu way sii adkaanaysaa iyadoo Shiinuhu uu Taiwan ku cadaadinayo inay aqbasho qorshihiisa siyaasadeed, kaas oo ka dhigaya dalka Hong Kong talabaad, ayuu yidhi Joseph Wu, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo barbar taagan wasiirka caafimaadka ee dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa Taiwan u soo jeediyey inay aqbasho nidaamka hal dal iyo laba nidaam. Waa hanaan dhigaya in dalweynaha Shiinaha ay ku biirto Taiwan, balse dalkooda ay iyagu maamushaan. Waa si la mid ah hanaankii ay Hong Kong ugu biirtay Shiinaha, taasoo ugu dambeyn Hong Kong u gacan gelisay dowladda Shiinaha. Sharciyo ammaanka la xidhiidha oo Shiinuhu uu ku soo rogay Hong Kong ayuu muran badani ka taagan yahay imika, iyadoo Maraykankuna uu ka soo horjeedo. Shiinaha ayaa qaba in Taiwan ay dhulkiisa ka tirsan tahay, balse jasiiradda ayaa si madax bannaan isu maamusha iyadoo dunida xidhiidh la leh, balse badi waa xidhiidh ganacsi. Somaliland oo aan la aqoonsanayn ayaa ka mid a waddamo ay xidhiidh dhif ah oo diblomaasiyadeed la leedahay. Khadar Haybe, Saab TV.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.